Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed waali saxbi wasalim. Waa salaamantihiin. Waxaanu joognaa xaruntii agoomaha ee Hargeysa. Haddaanu nahay madaxda sarsare xisbiga UCID, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa buugaag qoraal ah oo ay qoreen dad aqoon-yahanaa reer Somaliland ah. Buugaagta aanu wareejinayno waxay ka dambeysay ballanqaadkii guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ka ballan qaaday xafladdii daafurka buuggii laga qoray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maalintaasuu ballan qaaday inuu agoomaha uu keeni doono oo buugaag ku wareejin doono. Marka waxaanu wareejinaynaa maanta oo aanu xarunta agoomaha Hargeysa ku wareejinaynaa toddoba nooc, toddoba buug ayaanu ku wareejinaynaa. Waxa weeye buugga Ducaqabe, Raadraaca Taariikhda Soomaaliyeed, Safarkii Nolosha, Baroorta Orgiga Ka Weyn, Faarax Oomaar, Dhaqanka iyo Siyaasadda iyo Somali History. Mid walba aqoon-yahankii qoray iyo kii ku farayaristiba wuu ku yaallaa, faahfaahin dheeraada uma baahna. Waxay tani ka turjumaysaa agoonta oo wax la taro. Siyaabo badan baa wax loo taraa agoonta, yacni garaadka iyo maskaxdana waa laga koriyaa waxbarashada, fuudhka iyo feedhka waxa la yidhahdana waa laga koriyaa. Markaa tani waa aqoontii, waxa weeye fursad wanaagsan bay u noqonaysaa, feedbackna way u noqonaysaa. Waa dhallinyaro soo koraysa, waxay u baahan yihiin gacan qabasho. Waxa weeye buugaagtani waxay taraysaa aqoontooday kobcinaysaa. Waxaanu ka hadlayaan waxyaabo badan oo kala duwan ayay ka hadlayaan. Waxaan rajaynayaa inay akhrisan doonaan oo macluumaad fara badan ay ka heli doonaan oo ay ka akhrisan doonaan, maadaama ay yihiin dhallinyaro soo koraysa. Af Soomaaligooda, sarbeebaha, maahmaahaha dadkii hore, noloshii, waxyaabo badan buu ka hadlaya halkan lagu soo koobi karin. Marka waxay u noqonaysaa marjac wanaagsan bay u noqonaysaa oo ay dhaqankooda iyo hiddahooda ay ku bartaan bay noqonaysaa. Waana ballanqaadka xisbiga UCID guddoomiyihiisu ballan qaaday. Halkanna madaxdii xisbiga ayaa fadhida sarsare. Farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan nimaadno, aanu agoonta wax ku wareejino. Waxaa jirta, maadaama laga hadlaya agoon iyo dad dhallinyaro ah, waxaa jirta meelo badan baa lagu tabaalaysan yahay oo agoomo ay ku tabaalaysan yihiin. Halkan waxaan filayaa aniga waa markii sohumaha xaruntii ay iman jirtay Aamina Weris, marwada madaxweynuhu. Aad iyo aad waanu la soconnay. Marka runtii waxa weeye waa hooyada halka kan, waanu ku ammaanaynaa. In badan baanu media iyo saxaafaddaba ka aragnay Aamina Weris oo halkan imanaysa. Agoontana waxaanu dhalintanna waxaanu, maadaama ay hooyadii tahay qaranka, inay u duceeyaan mar walba oo ay xasuusato. Annaga lafteedu mar alla markaanu aragno Aamina Weris oo halkan imanaysa oo agoontii caawinaysa oo wax taraysa, fursad waxay noo tahay farxad. Waa in loo duceeyo ayaa wanaagsan oo lagu hambalyeeyo qof kasta oo wax tara dhallinyaradeenna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in laga heli doono buugaagtan macluumaad fara badan, xataa qorayaasha dadka qoray ee buuggan qoray sababtay qoreen, waxyaaba badan buu leeyahay muqadimaad. Marka waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa toddobada nooc ee buugaagta kusimaha agaasimaha xarunta Saxardiid Maxamed Jaamac.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo maanta madaxdeedii ugu soo saraysay, guddoomiyaha, laakiin gudoomiye ku-xigeenka saddexaad iyo xogiyihii gudbana la joogaan xarunta agoomaha Hargeysa. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin maanta hadday soo xasuusteen xarunta agoomaha Hargeysa. Ma aha markii koowaad ee uu xisbiga UCID taakuleeyo xarunta agoomaha Hargeysa. Ciiddii soon waxa uu ka qayb qaatay dharkii ciidda oo uu 30 ka mid ah carruurta xarunta agoomaha Hargeysa uu ciidsiiyey. Wuu ku mahadsan yahay maantana inuu noo keeno buugag ay ku qoran yihiin taariikhda Somaliland iyo waxyaabo badan oo xarunta agoomaha Hargeysa dhalinyarta qaar badan baa jaamacadaha ku jira ay ka faa'iidaysan doonaan. Xaruntan waa xarunta ugu weyn ee ka jirta Somaliland marka la eego xarumaha agoomaha Hargeysa ee Somaliland dhan. Xaruntan waxay kaga duwan tahay xarumaha kale, waxaa ku jira carruuro kala duwan, waxaa ku jira carruuro yar oo la tuuray oon cid lahayn oo iyagu dee qaranka Somaliland ku hoos jira. Carruurtaasi waxay u baahan yihiin, sidaa uu maanta waa usoo xasuustay guddoomiyihii xisbiga UCID, in xisbiyada kale laftoodu ay ku daydaan oo ay soo xasuustaan xarunta agoomaha Hargeysa. Siduu ka dhawaajiyey xogayaha guud, wuxuu yahay halka maalkii marwadu iman jirtahayn.
Waa halkii waxaase guriga arkaysaan iyadaa gacanteeda ku dhagax dhigtay, waana ku mahadsan tahay. Ciid kastana iyadaa timaada oo sharaabkeyga iyo waxa ay maalintaa ciidda ay ku ciyaarayaan iyadaa noo ballan qaado, noo keenta, way ku mahadsan tahay. Haddii aan eego xagga waxbarashada, xaruntani waxaa nasiib u yeelatay in iskuul kasta iyo jaamacad kasta, ama secondary ha ahaado ama jaamacad ha ahaado ama dugsi hoose ha ahaadee, waa u free. Iskuul kasta iskuulka la geeya waa free. Ilmaha xarunta agooma ku jira, haddii aad Nuurudiin geysid, Nuurudiin waa free. Haddaad Irshaad geysid, waa free. Haddaad Jaamacadda Hargeysa geysid, waa free. Iyagun bay ku xidhantay dadaalkooga, laakiin xagga dowladdu aad iyo aad bay uga mahadnaqanaa sida wanaagsan ee ay u helaan waxbarashada. Maanta waxaa arkaysaa iminka baska halkan taagan wuxuu qaadaa dhowr iyo 30 carruur ah, wuxuu geeyaa iskuulka SOS. SOS ardayga waxaa laga qaadaa $75, iyaguna waxay ku dhigtaan free. Hay'adda SOS sidoo kale guryaha mid ka mid ah ayaa nooga caawiso, iyadoo xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya xagga waxbarashada iyo xag kaleba, waana ku mahadsan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan ee maanta aad ballanqaadkii uu oofiyey guddoomiye xisbiga UCID. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay. Waxaana halkan fariin uga farayaa in dadka kale ganacsadaha iyo dadka kale maalqabeenka ee iyagu lacagta haya inay iyaguna xarunta agoomaha arka ama agoomaha horka dalka oo dhan inay eegaan, hoos u eegaan, oy wixii qofka aakhiro geysto ayuunbuu leeyahay moogta, laakiin in la xasuusto. Aad iyo aad bay mahadsan tahay, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waana kusoo dhaweynaya xogayaha guud, waana ka guddoomiya.